Koonfurta marinka Gaza ee magaalada Khan Yunis waxaa ka dhacay aroos wadareed taariikhi ah. 54 lamaano ayaa halkaani ku Midoobay, iyadoo weliba xafladoodu si aad iyo aad u sarreysa loo soo diyaariyey. Aroos wadareedkan ayaa ku soo aadaya xilli bulshada reer Gaza ay la tacaalayaan burburka dagaalada iyo xaalado bini'aadinimo adag. Xafladan oo ay maalgelisay hay'ad samfal oo caalami ah isu beddeshay astaan muujinaysa adkaysi, rajo iyo sii jirka nolosha dadka reer Gaza. Inkastoo hareeraha xafladda ay ka muuqdaan raadad dagaal iyo guryo burburay, haddana lamaanayaasha cusub iyo ehelkooda waxa ay muujinayaan farxad iyo didiilo.
كسر ربك يسر، كسر كسر كسر.
Runtii waxaa la leeyahay lamaanahaasi waxaa la siiyey lacago hordhaca iyo agab ay nolosha ku bilowdaan. Arrinkan ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay qabsaday baraha bulshada. Marka reer Gaza, maadaama hadda uu ka yaraaday dagaalkii xoogga badnaa, waxay bilaabeen in ay taranka badiyaan, waxayna kuu muujinaysaa adeegooda iyo kartidooda bani aadinimo. Markaa fiirsid barxadda lagu qabtay arooska ee aroos wadareedkan, waxaa kuu muuqanaya saameynta dagaalka, laakiin meesha si aad iyo aad u sareysa ayaa loo soo diyaariyey. Halkaas ayaa lagu soo bandhigay waxa ay iyagu hidiyo dhaqanka u lahaayeen: qoobka ciyaarka, sacabatunka, farxadda, ducada lamaanayaashaasi. Waxaana lagu soo wareejiyey magaalada daraf ka daraf ayagoo baabuuro wata. Waxay tani muujinaysaa reer Gaza adkaysigooda iyo dulqaadkooda. Wixii adiga kaaga baxay qaybta commentiga.
على دلعونا واحلى ما يكون. شبيبة فلسطين محلى دبكيت.
الكتف على احلى صفي.
ايوه اسمع ايوه.
على بلادي والله لطريقهم.
على دلعونا.